Shacabka beenaha loo sheegay mayaan loo sheegin, waan u jeednaa, waan aragnaa in hee meesha aan ku jabnay. Tallaabooyin yar markuu ordaba way kacaysaa.
حلل يا دواري.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلل يا دويري، ma maqasheen hadalkaasi? Macnaha arrintaasaan idin hayaa biidni illahi tacaala. Warbaahinta Carabtoo dhan waxaa haysta hadalka ah "xallil yaa duweyri". Maxaa loola jeedaa "xallil yaa duweyri"? Gadaalaan uga imaan doonaa videoyo iyo qoraalaba. Midaasi waa taa. Nacam, waxaa dhacay 24-tii saac ee ugu dambeysay mise labadii maalmood ee ugu dambeysay arrimo aad u waaweyn. Ugu horreyn, haddadan aan hadlaayo waxa ay ka baxeen ciidamada Israa'iil magaaladan.
انسحب الاحتلال من مخيم نور شمس بعد عملية عسكرية استمرت 10 ساعات في هذه المنطقة. فجر الاحتلال أحد المنازل في هذه الأثناء وانسحب بعد ذلك على الفور. نرصد هذه الصورة الحصرية في هذه الأثناء.
Ciidamada Israa'iil waxay samaynayaan ama ay wadaan dib u garashooyin badan oo xaafadihii gudaha ay galeen iyo qaybo badan oo ka mid ah oo geesaha Gaza ah ay horta ka baxayaan. Kow, laga yaabo tactica inay tahay ama laga yaabo wada hadalka socda in arrintaa ay uga danlan yihiin, laakiin midda ugu weyn aan la wadaagi karaa waxay tahay in ay ciidamadii Israa'iil ka baxeen xaafaddii Khan Yunis, xaafaddii sida Shujaaciya. Ilan ciidamada Israa'iil waxay dhaheen Shujaaciya shaydaan, ma ogtahay? Macnaha Khan Yunisna sidaasay ahayd, yacni xaafad dagaalo ba'an uu ka dhacay oo lagu riiqmay, ciidamada Israa'iilna ay sheegeen dhimashooyin badan iyo dhaawacyo badan inuu ka soo gaaray. Siday ahaataba.
نحن الآن متواجدين على مشارف أطراف مدينة بيت حانون. انسحبت آليات الاحتلال من مدينة بيت حانون بالكامل، وأيضا يفيدنا بعض المواطنين انسحب جميع قوات الاحتلال من هذه المدينة. بالتأكيد قد وصل المواطنين إلى تلك المدينة، لكن أطلقت طائرات الاحتلال عدد من الصواريخ عليهم، لكن نؤكد
Okay, arrintan ka bixidda Khan Yunis 100% siday u eg tahay inay kaamil tahay weeyaan. Maxaa yeelay magaalooyinka qaarkooda ay ka baxeen ama xaafadaha qaarkood agtooda ay weli joogaan. Ama Khan Yunis zero, hal xabo ka mid ah taangiyadooda ma joogaan. Laakiin waxaa dhacay, sida walaalkan iyo wariyaasha qaarkiisa ay sheegayaan dabcan, in ciddii areada timaada droneska kor socda oo ay sidaa u duqeeyaan. Marka arrintaasi way jirtaa. Arrinta kale weyn, ninkii haystay ama sarkaal ku-xigeenkii labaad ee Jolani ama Golani in la casilay. Maxaa loo casilay? Bal hal mar aan dhegaysano.
هي الإقالة جاءت من قائد الكتيبة لقائد هذا السرية لأنه خالف تعليماته العسكرية وبعدم الدخول إلى بعض المنازل الفلسطينية في حي الشجاعية عندما كانت العمليات العسكرية على أشدها في هذا الحي الذي
Hadalkan marka aa idin soo koobo, uu dheer yahay, waa 2 daqiiqo iyo dhowr ayuu soconayaa. Ugu horeyn waxaa loo casilay wuxuu khilaafay awaamir la siiyey oo ah ereyadaas Shujaaciye waxaa dhacay ciidamada Israa'iil jab weyn inuu kasoo gaaray. Aad og tihiin in guri hal mar lagu dilay sagaal ciidan ah oo ay ku jireen afar saraakiil, afar saraakiil. Ilyas Karaamna sidaasuu sheegaya dabcan oo Aljaziira. Marka xaaladdaa markay dhacday, xaalad kaleo sidaasoo kale waxaa ka dhacday isla xaafadda Shujaaciyaan dhex joognaa, ogow. Xaalad kale waxaa dhacday in ciidamo mar alla markay isoogan lagu qarxiyey. Ayib, arrintaa marka ayagoo ka duulaya, hoggaankii Golani waxay go'aan ku gaareen in ciidamada aynan guryaha horta galin. Kow, ilan waa ila wadaagay video ku saabsan in ay sheegeen guryaha ku yaalla xaafadda Shujaaciya inay dhammaantooda ay yihiin guryo dabcan miinooyin ku jira, hoostoodana tunale isaga xiran yihiin, soo maahan? Ayib, taa waa taa. Marka waxay leeyihiin ama la siiye dheh awaamiir ah inaynan guryaha galin. Ninkan tali ku-xigeenkii Golani wuxuu sameeyey ciidamo maadaama sababta u gala hal mar aan idin sheego horta ugu horreyn.
شهد معارك ضارية في الأسابيع الثلاثة الماضية. الجنود الإسرائيليون الذين كانوا ضمن مجموعة من القوات الإسرائيلية في مدرعات من نوع نمير كانوا يخشون التعرض إلى ضربات المقاومة الفلسطينية بصواريخ مضادة.
نمر. Macnaha ciidamada Israa'iil hadda korna waa soo bandhignay ayaa waxaa in badan shaki laga geliyey gawaariday saarnaayeen ee khafilnaa. Yaa shaki ka geliyey? Bahalkan gantaalkan Yaasiin la dhaho oo dabaabadihii Merkava aadka u weyneyd, midii kale ee Nemir oo sidaasoo kale aadkay aadka u adkeyd in haddee ogow dowladda Maraykanka iyo Israa'iila wada sameeyey, siba Maraykanka asal ahaan samaysay, Israa'iil waxyaala badan ay ku dardartay. Marka waxaa aad loogu kalsoonaa gantaal walba dowladaha Carabta, dowladahan Asia iyo Yurub iyo aada looga gada bahalkan inuu yahay wax kasoo dhexbaxa inuunan jirin. Bal waxyaalaha uu leeyahay waxaan la wadaagi doonaa arrimo ku saabsan arrintaasi iyo khabiir arrintaa taxliilinaya. Marka almuhim, dabaabadihii ayaa shaki laga geliyay oo ah dabaabaday ku jiraanba ayagoo sagaal ah ama 10 ah ama 11 ah oo ay ku shiilmaan.
Waa bahalkii Yaasiina lagu dhuftaa, way ku shilmaan. Marka baqdin uu baqaayo sarkaal ku-xigeenkaasi ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi inta meeshan ay nagu dili lahaayeen guryaha naga aan ugu tagno. Ogo, waa digniin, ma geli kartaan guryaha. Almuhim, sidii uu sameeyey, guryahay galeen, weliba gurigay galeen, cafwan. Gurigaasi nasiib wanaag, sida ciidamada Israa'iil ay sheegeen, wax kuma gaarin, laakiin waa lasoo weeraray. Kadib way ka soo bixi doonaan meesha. Marka waxaa lagu haystaa ciidamadii noloshoodaad waxaad gelisay qiil qiil, amar lagu siiyaa diiday. Sidaa darteeda qaa'idkii labaad ama taliya ku-xigeenkii labaad ee Golani waa laga takhalusay, waana arrinta ugu weyn. Xaafadan waxaa ka dhacay oo isla videogan ku jira waxay ahayd, kuma laabanayo, horaan uga hadalnay taasi, in ciidamo kamiin ama adiga lagu khiyaanay guri ay dabcan soo galeen, kadibna lagu qarxiyey. Ciidamaa usoo gurmaday, ciidamadii usoo gurmadan la hareereeyey. Ilyas Karam xataa sheegaya dabcan ciidamadii marka la hareereeyey oo sidaa loo weeraray, kuwa saddexaad jidkaa loo galay ayagana adiga baaba badana ka dhacay xaafadaasi. Sidee hata waan ka tagaynaa, waxaan aadaynaa intaanan Xalil Yaadweyri aadin ninkan iyo hadalhaynta socota ee ku saabsan dabaabadan waa Merkava. Waxaad arkaysaan dabaabadii Israa'iil ay ku dhaaranaysa weyneyd, soo maahan? Okay, maya, taa ma rabno, waan u imaan doonaa taa. Waa isla asagii oo dabaabadii hoosteeda wuxuu gelinayaa miinada la dhaho Shuwaad. Miinada ayagaa samaystay Xamaas. Marka waa miino aad la yaabayso, dabaabadan ayada dhanba ka dhigaysa sida wax dhalaalo oo kale. Okay, ayadoo la taxliilinaya marka waa tana marka.
ثم اللغم، لغم شواظ، هذا اللغم المتفجر وزنه 25 كيلوغرام، يحمل المقاتل الفلسطيني ويركض فيه باتجاه دبابة ميركافا. وأنا أعتقد هذه هدية للرئيس بايدن وهدية للمصانع الأمريكية التي تصنع دبابات الميركافا التي تكلف مليارات الدولارات، ويأتي لغم لا يكلف 100 دولار ويفجرها. أنا أعتقد هذه رسائل يعني جدا.
Okay, arrintan Sidee wax u dhaceen marka? Waxay wax u dhaceen, video ayaa Xamaas xalay ay soo bandhigtay. Videogaasi wuxuu ku tusayaa ninkan dhalinyarada ah oo aad arkaysaan gagabanaya, waa kaas halkaasuu taagan yahay. Asaga dabcan wuxuu ku talagalay haddii ay dhacdo in la dilo. Almuhim, waa qof naftiisa huraaya siday ahaataba. Marka wuxuu dabcan rabaa inuu beegsado dabaabadan Merkava, 25 kilogram, 25 kilo yani oo miinadii Shuwaad ayuu wataa. Markaasoo intuu imaado hoosteedu sidaa u gelinayaa. Ayib, dabaabadan marka Merkava maxay leedahay? Waa taqaanaan, in badan waa laga hadlay, laakiin bal xoogaa yar aan baraarujiyo walaalaha arrintaa in badan aan maqal. Waxay leedahay horta 360 kaamerooyin ah. 360 waxa weeyaan camero dhinac walba wax ka duubaysa, gees walba. Kow, laba, waxay leedahay sensor, sensor dareeme, yani sensarada kaamerooyinka nalalka ay leeyihiin oo kale, gabaarida tusaale ahaan, gadaal marka u baxayo ama hore aadayo ama geesaha, yani wuxuu dareemayaa waxaa kuu soo dhawaaday iyo wixii lamidka ah. Marka kow, ciidamada ku jira ee sagaalka ah ama toddobada ah ama 11-ka ugu badnaan, hadba intay yihiin wax lagu ama lix xataa dheh. Marka intooda badan banaanka sida uma soo fiiriyaan, gudahay ku jiraan, shaashadaa u yaalla. Dabaabadaan ka hadlaynaa. Shaashadaas waxay kala socdaan marka dhaqdhaqaaqa eriyadooda oo dhan. Kow, labo, shaashadda un ma ahane, sensorka ama dareemaha bahalka leh wuxuu sheegayaa ka horba intaan la soo gaarin. Marka waxay awood u leeyihiin waa maxay? Inay toogtaan ciddii kusoo dhawaata. Ayib, laakiin arrintaa waan soo socdaa. Maxaa dhacay meeshan? Ma intaasaa? Maya. Dabaabadda Merkava waxay leedahay, iska dhaafay sensaradan iyo 360 kaamerooyinka iyo wixii lamidka iska daayay, waxay leedahay gantaal walbo lagu soo rido inay markiiba ka hortagayso, sida Iron Domeka bahalkan ay dhahaan ama qubal xadiidiya, bahasha birqabatada ah ee gantaalada ay Xamaas soo tuuraan, macnaha sida cirka ugu cunaysa oo kaley leedahay. Laakiin cilladda dhacday ayaa waxay tahay meeshan bahalkan Yaasiin la dhaho maba dareentaba. Sooma maqli jirin diyaaradaha Maraykanka ee F-35 awood waxay leeyihiin wadamada iyo eriyadoodu markay soo galaan in raadaarka wadamadaasi aynan qaban oo xawliga ay ku socota iyo sidii loo awood tiray raadaarada kale looga iyo wixii lamid. Soo maqli jirin bahalkan Yaasiin marka oo xaafadda lagu sameeyey, asagoo kusii socda maba dareemaysa. Waxay u dareemaysaa waa maxay? Goorma? Goor balaayo ay dhacday, goor xeere iyo fandhaal ay kala dhacday, ayadoo qarxaysa un. Marka wax ma qaban kartaa? Waa maya. Taasi waa taa. Marka ninkan dhalinyarada ah, ayadoo intaasoo difaacaad kor ay ka leedahay ayuu soo aaday. Waxaa dareemaya marka ciidamada ku dhex jira. Video idinma wadaagi karaa noqdo dabcan, xataa ma soo dhigi karo, dignin arrintaasi ayaa jirta. Marka dabaabada marka ay dareento in lagu soo dhawaaday, qorigan kor yaala kuma soo jeedin karto, maxay hoostu ka soo galay, waxay isku daysaa inay cararto. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, bal u fiirso ninkan, dabaabadan waxay isku daysaa inay ka cararto, laakiin waxa uu la gaaray markiiba bahashii uu ku dhejinayaa. Tallaabooyin yar markuu ordaba way kacaysaa, saas u holcaysaa ogow. Marka videogan aadaa loo hadalhayaa. Waxaan aadaynaa marka arrintii kale oo ahayd Xallil yaa Duweyri. Ukaadi hal mar, cafwan, xallil yaa Duweyri hay dambaysa, raali noqdo hal mar arrintan.
كما أوضحت إذاعة الجيش وأنه الحادث وقع الشهر الماضي، وكان هناك تبادل لإطلاق النار في البداية، ثم قامت الدبابة بقصف المبنى الذي تواجدت فيه قيادة كتيبة للجيش الإسرائيلي في داخل هذا المبنى في شمالي قطاع غزة، فقتل جنديان، وتبين بعد ذلك بأن النيران كانت صديقة. تكرار هذه الحوادث تشير من نظر الإسرائيليين إلى أن هناك حالة من الإرباك.
Okay, arrintanna waa arrin in badan hadda soo baxaysa. Ciidamada Israa'iil ayaa maalin maalin ka dambaysa waxaa la soo warinayaa afkooda. Hadda ka hor waatay Xamaas in badan ay sheegtay ciidamo aan annaga rabnay dabcan inaan la dagaalno oon la dagaalamaynay ayaan meesha intaa uga soo baxnay. Waxaan arkaynay diyaaradihii oo ciidamadii Israa'iil duqaynayaan arkaynay, dabaabadihii oo ciidamadii Israa'iil duqaynayaan arkaynay, soo mayna dhehaynin? Ayib, hadda ciidamada Israa'iil ama dowladda Israa'iil waxay qiranaysaa in xaalado noocan oo kale oo soo lalaabatay ay jirto, oo ah iska hor imaadaa dhacaya, kadib qoladan Xamaas meeshay ka baxayaan. Mar alle markay ka baxaan, diyaaraddii ama taangigii oo loo wacday inuu gargaar u yimaado, ciidamada Israa'iil oo duqaynaya. Arrintanna waa arrin hadda isoo taraysa. Yaad ka maqlaysa afkooda? Waa Israa'iil, ma ahan Xamaas. Ayib, waxaan aadaynaa xallil yaa Duweyri, maxaa yeelay arrintaasi waa arrin qosol leh. Qoraalkan cinwaankiisa horta arka. Nacam, xallil yaa Duweyri, macnaha taxliili oo kala dhigdhig, falanqey Duweyriyo. Maxaa loola jeedaa?
سيحلل أكيد في النافذة المقبلة بإذن الله.
Okay, waa nin gubaaya gurigaasi ay ku jiraan ciidamo Israa'iil ah ayuu gubayaa. Marka videoga qaybta hore haddaan ka shido, u kaadi, waa kanaa guriga, waa kaasaa, bahalkiina waa kaasaa. Xoogaa u kaadiya marka xalima tusi kara, raali noqda. Almuhim, gurigii marka uu gubtay, raggii dagaalamayay ayaa waxay og yihiin ay la socdaan Aljaziira iyo ninkan khabiirka ahee sarkaal horena ahaan jiray oo markaasi hadda howlgabka ah oo Aljaziira inta badan arrimahan dabcan kuwo badan ay waraysaa oo kala duwan, laakiin asagaa arrintan aad iyo aad u malaysaa in uu uga fiican yahay oo uga aftahansan yahay. Almuhim, Faiza Duwayri ayaa raggan dagaalamaya way la socdaanba inuu taxliiliyo oo uu falanqeeyo arrimahoodii wixii lamidka ah. Marka markuu baazuukihii ama Yaasiin oo ku turo guriga uu ku dhufto, wuxuu leeyahay: "Duwayriyo, hadeerta arrintan taxliili oo kala dhigdhig oo noo sharax." Duwayri waa kana.
في هذا الفيديو أظن هنالك دعوة لك للتحليل.
سأحلل، حلل يا دويري، سأحلل.
Okay.
الآن لنعد إلى بعض الفيديوهات التي نشرت عن تصنيع المعدات العسكرية. السؤال المطروح: أليست غزة محاصرة من عام 86 بصورة عامة؟ أليس حصارها مطبق منذ 2013 بصورة
Okay, Duwayri marka arrintan markii way soo gaartay, keliya ma ahan soo gaartay idaacadihii xataa Aljaziira aan ahayn, Alcarabiya Alakhbaar, Rasd, Miim, dhammaantoodaa qaatay. Markaasay sidaan u socda. Twitter haddaad gasho waxaa socda "Xallil yaa Duwayri, Duwayriyow arrintan falanqey." Asagii marka wuxuu leeyahay: "Okay, haddaan falanqeynaya." Marka muxuu leeyahay? Marka wuxuu ka hadlayaa sida macnaha ay layaab u tahay raggan dagaalamaya inay haddana ay la socdaan akhbaaraadka dhacaya ilaah amarkiisa. Marka arrintaasi run ahaantii asaga iyo dad badan waxay ku noqota layaab. Yani dadkan koronto ma lahan meeshii, internet ma lahan, oo waxyaalo badan oo dabcan noloshii ku saabsan ayaa ka go'an. Haddana waxay weli la socdaan internetkii, waxay la socdaan telefishinkii Aljaziira, waxay la socdaan Faiza Duwayri hadalkiisa iyo soo u taxliilay la socdaan. Macnaha arrin ghariib ah, say ku dhacday, intay kala socdaan, yaa u sheegay? Marka almuhim, siday ahaataba arrintaasi waa arrin aada loo hadalhayo. Marka waxaa ugu weynaa ciidamadii Israa'iil oo ka baxay Khan Yunis iyo xaafadaha qaarkiis ay ka baxayeen, lakiin Khan Yunis aada loogu badan inay zero tahay oo ay dhammaan ka baxeen. Labo, casilaadda la casilay sarkaalkii ku xigay guutada Golani, iyo sidaasoo kale Israa'iil oo hadda qiranaysa inay ciidamadeeda qaar badan oo kamid ay dhacday marar kala duwan in ayada gacanteeda ay ku dhinteen, oo duqeyn ha noqoto taangiye ama duqeyn ha noqoto diyaarado. Okay, arrintan ayadana sidaasoo kale yaan ilaawin. Waa diyaaradii labaad oo drone ah Khazana lagu soo riday, waa tii labaad oo weliba ay soo ridaan Saraya Quds ayaa soo riday, waa tii labaad. Dhinacan markaan u imaanana, janaalkii ugu weynaa ciidamada Israa'iil ee hore laakiin saabiq ayaa wuxuu leeyahay: xaaladan dagaalkan waan ku khasaarnay. Shacabka beenaha loo sheegay mayaan loo sheegin, waan u jeednaa, waan aragnaa in meesha aan ku jabnay oo waxba aynan ka soo naasacadeen oo meel haba yaraatay aan haysana maanta aynan jirin, hadafkii aan lahaynna uunan meesha dabcan uunan ka jirin, sida uu yidhi waa sidaas. Iyo hadalkan ku khatimayo waxa weeyaan hadalkii hore oo ah Dabcan loogu soo celceliyey, in badanna aan ka hadalnay. Mar kale ayaa Netanyahu wuxuu leeyahay reer Gaza waxaan u diyaarinaynaa cid alle ciddii rabta inay ka baxda Gaza inaan u fasaxno oo ay baxdo, yacni ha guuraan, dowladdii diyaar u inay qaadato, khaasatan dowladaha Carbeedna waan soo dhaweynaynaa. Intaasaan kusoo khatima. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum dhammaantiinna. Waxaan aad idinkaga mahad celinaya la joogidiina, kusoo biiridiina, like-ta aad saaraysaan videoga, dabcan qaybinta aad qaybinaysaan, dhammaan waad mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalaha memberska ka channelka. Baaraka Allahu fiikum kulligiina, jazakum Allahu tacala kula khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.